Dhimanaya sababo la xiriira dalabka uunsiga amaba lubaanta oo sii kordhaya. Warbixintan waxaa magaalada Ceerigaabo inooga soo diray wariyaha VOA da Jason Patinkin oo halkaasi booqday, waxaana soo koobaya Nuur Xasan Nuur Bukhaari.
Ka ganacsiga beeyada oo ah wax soo saar Soomaaliya muddo qarniyo ahba lagu yaqaanay ayaa waxaa caan ku ah dadka ku nool buuraleyda fog ee gobolka Sanaag. Muddo boqolaal sano ah dadka ku nool buuraleyda Calmadow, oo waqtiyadii horena loo yaqaano dhulkii uduga, waxay geedaha beeyada ka gurtaan xabagta laga sameeyo uunsiga, luubaanta ama fooxa. Faraacinadii hore ee Masar ayaa ka qaadan jiray Soomaaliya xanjada ama uunsiga laga helo geedka beeyada ee Soomaaliya. Dadka Masiixiga ah ayaa waxay u adeegsan jireen beeyada hadiyooyinka iyo wixii la mid ah ilaa iyo imikadan, halka Somaliland uu u yahay mid ka mid ah ilaha dhaqaalaha ugu weyn ee ay dibadda u dhoofiso. Maxamed Axmed Cali waxa uu ka mid yahay dadka ka shaqeeya gurista fooxa beeyada.
Muddo aabbahay baa sii muddo waxaan guraya muddo dee 100 sannadood dhudhowa ku dhowaad.
Maxamed ayaa intaasi ku diray in gurashada fooxa uu ka dhaxlay aabbihiis, aabbihiina uu ka dhaxlay awowgii. Inta lagu guda jiro wakhtiga geedka beeyada la duleeliyo si uu u dhalo fooxa, ragga ayaa dega godadka dhulka buuraha si ay ugu dhowaadaan dhirta iyo geedaha beeyada. Daloolinta ama dhaawicidda geedka beeyada ayaa mararka qaar keenta khatar, sababtoo ah buuraha ayaa leh meelo looli ah oo laga dhaco, taasoo keenta dhimasho ama dhaawac. Waa kan Maxamed Xirsi oo ka sheekaynaya arrintan.
Adigu da cabsida waa jirtaa.
Waxaa kale oo uu yidhi Maxamed Jaamac Xirsi, sanad walba marka la gaaro gurashada beeyada, qof baa ku dhinta ama ku dhaawacma. Waa wax u qalma, sababtoo ah waad u jeedaa dadka halkan jooga noloshooda waxay ku tiirsan tahay geedkan. Ma haysanno wax ikhtiyaar ah, marka waa inaannu samaynaa. Marka lasoo ururiyo fooxa, dumarka ayaa diyaariya, kadibna u dhoofiya Bariga Dhexe iyo meelo kale. Laakiin maadaama dalabka fooxa iyo uunsiga uu aad u sii kordhayo, waxaa batay cadaadiska ay dadka saarayaan geedaha beeyada. Wasiirka deegaanka Somaliland Shukri Ismaaciil ayaa sheegtay in jaridda geedka beeyada iyo dhaawacyada loo geysanayo dhammaan sanadka oo dhan ay keentay in geedaha ay dhintaan.
Tapping quite a lot will kill the tree. It will kill the trees. And that's what they are doing at the moment in order to earn. They used to tap it twice a year or once a year, but it became frequent now.
Waxay tidhi in wax badan geedka beeyada la dhufto ayaa disha geedaha, taasina waa waxa ay hadda samaynayaan si ay lacag uga helaan. Markii hore waxa ay geedka goyn jireen laba jeer sanadkiiba, laakiin hadda waxa ay noqotay wax badan, taasina waxa ay dilaysaa geedaha iyo guud ahaan dhirta. Si kastaba ha ahaatee, maamulada iyo dadka ka shaqeeya arrimaha dhirta iyo deegaanka ayaa u baahan inay u kacaan badbaadinta geedka beeyada si ka ganacsiga fooxa uu u noqdo mid sii jira muddo qarniyo ah.